Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada ardayda ku taxan barteen Mr. Ebe Academy. Saaxiibayaal, daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub iyo markaasi softwarekeeni loo yaqaanay Affinity. Muuqaalkeena, saaxiib, waa mid ka mid ah muuqaalada taxanaha ee markaasi softwarekeena Affinity iyo coursekeena Affinity. Muuqaalkeena maanta, saaxiibayaal, waxaan ku baran doonaa qaabka markaasi aad colorka uga bedeli lahayd shapeskaaga ee weliba adigoo isticmaalay waxa loo yaqaano FX iyo qaabka drop shadowga loogu soo daro amba harka waxa loo yaqaano iyo waxyaabo yaryar oo kale oo basics ah ayaan baran doonaa haddii Ilaahay idmayo. Saaxiib ay saawad ogtiin, barteena Mr. Ebe Academy waxaan kusoo gudbinaa koorsooyin iyo casharo taxana ah oo markaasi aan kaga hadlayno graphic design, video editing iyo sidoo kale social media marketing. Haddaba saaxiibayaal, insha Allah dhawaana saan idin sheeg waxaan soo kordhin doonaa koorsooyinka programming sida HTML, CSS iyo JavaScript. Muuqaalkeena, saaxiibayaal, waxaan diiradda ku saari doonaa oon ku baran doonaa markaasi softwarekan loo yaqaano Affinity iyo casharkii markaasi sagaalaad. Waayahay, marka hore soo dhawaada, aan sala socona. Marka ugu horreyn softwarekeena ayaa soo furan doonaa. Okay, markuu marka softwarekeenu inoo soo kacaya weli qaybtan aan horena soo sheegnay. Okay, create baan odhan doonaa markaas awal ahayd caadadeena, create document almost aan markaa waxaan cabirkan iyo kulli waxaan way igu jiraan, anuu already way igu jiraan cabirka, cabirkaygaas maan dooranayaa sampleka. Marka haddaba saaxiib, maanta waxaan sida titleka muuqaalka ka muuqato waxaan idin bari doonaa qaabka drop shadowga loo sameeyo. Ugu horreyn shape baan soo gashan doonaa. Shapeka markaan soo gashano, halkan ayaan color ka soo bedeli doonaa marka. Okay, move toolka, kadib colorkan kasoo bedeli doonaa. Colorka waxaan ka dhigan doonaa marka casaan baan ka waxaan ku degeysan doonaa strawberry-gaaba. Way kadib click ayaan siin doonaa shapeka. Waxaan tegi doonaa marka FX, halkaa ku qoran tahay layerska, kadib halka FX, kadib waxaan ka dooran doonaa color overlay. Color overlayga marka halkaa yar baan tickta saari doonaa. Muxuu isku bedelayaa? Colorka halkaas uu qaadanaya. Kadib halkaasaad click siin doonaa, halkaas ayaan colorka siin doonaa marka. Okay, FX aad u adeegsanay qaabka colorka looga bedelaya markaasi waa qaabka. Way saaxiib, sidoo kale waxaan idin bari doonaa marka sidee loo sameeyo gradient, laba color la isku dhex geliya. Marka waxaan tegi doonaa colorkan hoose halkan ku qoran tahay gradient, ticktan saaran doonaa. Marka click ayaan soo siin doonaa. Way haddaba labadan color ayaan rabaa inaan magaransaay u sameeyo shapekeena. Double click ayaan siin doonaa, kadib halkaas ayaan color soo gashan doonaa. Okay, kadibna kanaan click siin doonaa, halkaas ayaan color soo gashan doonaa. Okay, waad fahmaysaan baan filaya. Way kadib intaas kabacdi waxaan samayn doonaa markaa waxaan bedeli doonaa marka radial baan ka dhigi doonaa, waxaan bedeli doonaa qaabkiisa. Intaas kabacdi markaan qaabka bedelo, waxaan samayn doonaa click ayaan siin doonaa, waan isdhaafin doonaa marka labada color ayaan isweydaarin doonaa insha Allah. Okay, reverse. Okay, reverse baan yidhi markan. Okay, kadibna waxaan iska odhan doonaa marka close baan iska soo odhan doonaa. Saa ujeedaan iminka maxaan halkaa soo gelinay? Laba color oo kala duwan, green iyo soo kale colorka yar kale dark slate ma la dhahaa. Laba color oo kala duwan ayaan soo gelinay, saaxiibayaal. Soo kale waxaan baran doonaa si drop shadow loogu sameeyo. Kadib FX ayaan ku noqon doonaa, waxaan ka dooran doonaa marka halka ay ku qoran tahay outer glow amba outer shadow ayaan dooran doonaa. Click ayaan siin doonaa marka, ticktan saari doonaa, shapekan dooran doonaa marka, ticktan saari doonaa marka. Waayahay, kadib waxaan samayn doonaa marka sizekiisan soo yara weyneyn doonaa. Okay, saa ujeedaan imika muxuu xagga ku yeeshay? Har buu ku yeeshay oo har yaroo iska normal. Marka halkaas waxaan tegi doonaa blend modeka, kadibna waxaan ka dhigi doonaa normal baan ka dhigi doonaa. Okay, maxaa ujeedaan inuu har yeeshay, inuu xagga ku yeeshay har, hareeraha inuu har ku yeeshay. Waay drop shadowga qaabkaas helo. Inner shadow wax la idhaha baa jira isaguna oo mid gudaha ah. Marka gudaha isagu inta badan qoraalada iyo waxyaabahaas ayaa loo adeegsadaa oo shapeska yani kuma soo baxay. Marka imika soo ujeedaan imika maxaa inooga soo baxay? Madow, har madow buu gudaha ku yeeshay, soo ma? Qaabkaas ayaa loo sameeya marka waxa loo yaqaano inner shadowgana.
Saaxiibayaal, waxaan rajeynaya inaad muuqaalka wax badan ka faa'iideen. I hope inaad muuqaalka wax badan ka faa'iideen. Inta muuqaalka xiga, casharka xiga kulmi doono. Hada wabillahi tawfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xusuusin, haddii aad markaasi nagu cusubtahay, nagu soo bir. Haddaad hore noola joogtana, muuqaalka like noo saar. Sidaa iyo amaana Allah.